Waxaa maanta garoonka ciyaaraha ee Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera si rasmiya looga daafuray ciyaaraha horyaalka horyaalada ee Somaliland oo sanadkani ay ka qaybgelayaan 21 kooxood oo ka kala socda gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Waxaana munaasabadda furitaanka ciyaarahani ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, iyagoo sidoo kalena ay goobjoog ahaayeen xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan. Waxaana maanta ciyaarahani lagu iba furay kooxda dowladda hoose ee Ceerigaabo iyo sidoo kale kooxda dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, waxaanay ka warrameen furitaanka ciyaarahani.
Noogu ahaa hormuudka runtii ka xidhiidh ahaan shaqadan baaxadda leh waa shaqa ay 21 kooxood oo gobollada dalka ay isugu imanayaan. Dhammaan dalka oo dhan baa laga ciyaaraya. Koox caasimadda iyo gobolka Togdheer oo championkii qaaday mooyaane, inta kale waa min saddex kooxood. Caasimaddu Hadheerida waxay ku heshay, waa caasimaddii dalka. Burcana halkaa dheer waxay ku heshay championkii ay qaaday. Championkaasi wuu wareegayaa, koox halba gobolkii qaadaa afar yeelanaya. 21-ka kooxood sidaasay ku yimaadeen.
Soo dhaweynayaa. Waxaa kaloon aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynayaa wasiirada mugga iyo miisaanka leh ee qaranka ku culus ee intaasoo wasiiray maanta ahmiyad siiyeen furitaanka koobkan.
Waxaan faraynaa dhalinyarta halkan ku tartamaysa 21-ka kooxood inay nabadda ilaaliyaan, inay caafimaad ku ciyaaraan, inay wanaag iyo saaxiibtinimo ku wada ciyaaraan.
Idinkoo walaalaa garoonka soo gala, idinkoo walaalaana ka baxa, ka guulaystana hambalyayna.
Doorka wasaaradda warfaafintu ay ka qaadanayso tartanka horyaalada iyo waa sidii caadadu ahayd. Wasaaraddu ama TV-ga qaranku wuxuu baahiyaa tartamada oo dhan ay ka mid yihiin tartanka kubadda cagta ee horyaalada, ka gobollada iyo ka caasimadda inta badan, oo aanu iska kaashano telefishinka Astaan, isaguna goobta imika halkan joogo technical ahaan wada soconno. Aad iyo aad wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ugu mahad celinaya, madaxda gobolka Saaxil oo maayarka ugu horeeyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka madaxtooyada, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale xildhibaano. Waxaanay dhalinyarada ay kula dardaarmeen inay ilaaliyaan habsami socodka ciyaarta.
Annakana nagu dhiirigeliyey inaan horyaalkan horyaallada ku qabanno Berbera. Gobollada dalka dhammaanba way kun iyo dhowrka boqol ee qof ee halkan maanta martida u ah way martigelin kari waayeen. Waxaa dhabarka u riday Maayar Ciddin. Maayar Ciddin waxaa leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waan ku faraxsanahay inaan waxaa ka soo qayb galno. Waxaa sharaf noo ah in iyadoo lagu jiro dabaaldegii ictiraafka in tartankan furmo. Waxaa kale sharaf noo ah inuu nala socdo wasiirkii arrimaha gudaha oo ah garoonkan aan ku ciyaarno magaciisa Cabdalla Stadium.
Mar labaad, reer Berbero, maanta anigu runtii xaqiiqda dhabtaa marka laga hadlo, anigu gobolkaygii Sanaag baan maanta halkan runtii oday ugu ahay. Gobolka Sanaag baan ahay, Berberiyaana igu xisaabtamin. Khayr baan idiin rajaynayaa. Waxaan halkaa u soo maray waa gobolkii Sanaag iyo degmadii Ceergaabo.
Dinayaa kasoo qaybgalayaasha iyo tartamayaasha horyaalka oo 21 kooxood ah, oo ay aniga farxad gaara ii samaynayaan in wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka ay ku ciyaarayaan saddex kooxood oo ka kala socda gobolka Togdheer, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Gabiley.
Berbere horumar fara badan baa runtii ka socda. Maayarkana waa bogaadinaynaa. Waxaan ka codsanayaa un maayarka runtii inuu maadaama Cabdalla garoonkan dhisay isna laylkii habeennimada dhalinyarada ugu kordhiyey, insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Inaan maaragtay way inaga ilaalin saaro. Waxaynu u baahannahay dadka inoo yimaadaa waxay noqonayaan dad waa laynaga warbixinaya. Marka dadka si fiican u soo dhaweeya.
Ninkii taariikhdan garoonkan doonayaa wuxuu waraysan karaa Mukhtaar oo maalintii aanu shawasha gelina joogay. Waxa weeyaan suxufiga TV-ga qaranka oo goobjooga cajaladdaa ka helaysaan. Waxaanse maanta aada ugu faraxsanahay inaan horyaalkii saddexaad furo garoonkii aan asaasay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa duqa magaalada oo isna casriyeyn badan ku sameeyey garoonkan oo intii dambe o dhan gacanta si wanaagsan ugu hayey. Reer Saaxil u sheegaya.
Mandaqad wanaagsan baad degantihiin oo horumar badani uu ku soo socdo, maadaama ictiraafkuna yimi. Wanaaggaa maanta aynu ku joogno waxaa la nabadgelyada, in qof waliba xil iska saaro nabadgelyada ayaan aad iyo aad idinku dhiirinayaa.
Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.